Ninba siduu doona ha u fahmee, Goldheer waa Goldheeru. Qaybtani waa qaybta sagaalaad.
Dabuubuu shinkeed galay gabay iyo geeraaraba anigoo guyaalahan wadartood ka gees maray. Unbaan qaybta gobolka iyo khadka oon yaraha galay, markaasaan Goldheer iyo goobay taalla soo galay. Intaan gaar u eegoon gacantaydii hakiyoon garaadkaygii siiyey u bogay gaday tidhi. Gadaal baan u jiifay intaan soo gandoodsaday anoon gabayga aan tufin u garaabay geelihii. La garramay naftayda go'on ahayn, waxaan idhi gacallow walaalka gabadha u soo dhici. Intaan go'aygii laabtoon gaaruunkayga qaatay gelin dhexe maray tahay gogoshaydii ka ambaday. Socod waa gadiisa anoon goxyo dheer marin gobaad iyo tolkeedii yadintoodii sii galay. Waxaan galab carraboon wiil gaatinaysa iyo gugumiyo abeesyaba gudubka u sii maro. Anoon weli cid soo gelin gabal dhici maray tahay hudu geelal daaqiyo gafarkiisii baan helay. Anoo goobtii joogo gabalkiina u dhacay makhribkiina aan galay geeljira igu soo baxay. Waraysigii gadaashay anoon hadalka guud marin oon dabuubta gees dhicin weydiiyey gabadhii. Intuu gooyey doonyihii gacallow walaalkan gacallow gobaadan afkaybaa u ilgaloo la gudgalay jacaylkeed. Halis baa gadaanka iyo gaadhka oon ka hayseen ninba goortii weeye adna gura nasiibka kusoo gooba hadalkii. Goortuu habeen ah oo libaaxu goonyaha isu celin gufaacada ka dhaqaaqay goobtii. Anoo gaambin hayo gudcur yahay habeenkuna hillaac baa galac yidhi, unkad baa gariiray, galow baa weydii yidhi. Anigoo galiilyada isla dhacaya gowsaha oo hufiya geyr dhici igu guuxday hogashii. Anoo gooradii iyo biyuhu go'aygiyo ay garhkaygu da'ayaan guurahaygii sii waday. Gooruu tagay habeenkii oo guduutay waagii subaxii maraan gutay oday gaatin baa kana. Waraysigii gadaashii anoon hadalka guud marin oon dababta gees dhicin weydiiyey gabadhii. Gurmudyahu wuxuu yidhi gabadha gobadaha aniga u geylabo intaan gaadhi waayey uga go'ay qarqarrada. Tilmaan gaabanoo culus haddaan kugu gargaarsado gowtigaa galbeed bay gayaankeed u fidhataa. Guutooyin xoogliyo gaasaas baa ilaalshee inuu nasiibka kuu galo orodoo barsii gaadh. Intaan gaabshay guntiga orod baan galow idhi durba waaban gaadho reerahoodii soo galay. Iyadoo gobaadii ganya lagu maslaayo gacmaheedoo jalaqlin oo afgardomatana. Goortii aan dhaqaaqeen uga qoslay gowsaha golxob iyo waran baa laygu soo ganayaa. Gumac iyo rasaas iyo madfax gow yidhaahdiyo hubab aana garan iyo gerligiyo dilaagii intii aan gabacdoon ka gabaday wixii dhacay guulaha Ilaahay badidood i gees mari. Halis weyn gadaasheed anuu dhiigu gobolay nabarran i gaadheen dib u guray cadowgii. Anoo gaardaymoonoo fiirinhaya geesaha, anoo gaardaymoonoo fiirinhaya geesaha intii aan gurguurtay gurigood ugu tegey. Anoo gaabin hadalkoo ka baqaya garaciisa laantii gadaasheed ila garatay hawshii. Iyadoon ka geesmarin golcdii ujeeddada mahmahooyin guunaha igu guunaday faraqii. Nin gurtiisu maqan tahay gacantiisa midigeed damal weyn ma goysaa gobaaday mayaan idhi. Guriguu astaystay nimuu daad ka soo galay guur miyuu ka doontaa gobaaday mayaan idhi. Gaal iyo islaamkuba giddi ina rago idil gogashii ma waran baa gobaaday mayaan idhi. Gobaaday waxaan idhi anigoo gar qaadani geelihii ku caashaqay adiguna geddii tahay maxaan kaaga geeyaa. Golaskaygii dheeraa gacalkaygii fiicnaa iga geesalaan iyo guulaha isku keensamo. Ducadaa gadaasheed kasoo dhadhac geedko gundahaaga xalliyo gurigiina soo eeg. Waxaad kalood u geysaa gaarna ugu sheegtaa gacalkan ku taamow balgudoon bishaaradan. Cadowgii gaboobee inoo diiday guurkana maanta wuu gadoomo gabal dhacaya weeyaan. Nuxurkaa gadaashii galoolkiiyo dabka huri geelayuuna soo gelin iigu goysay hadalkii. Intaan geed qabsaday oon gaaruunkaygii qaatay anoo geesta fiirini haye gaari baan idhi. Anoon garasho fiicnayn ka gadoomay degalkii socod dheer gadaashii ruunankaygii soo galay iyagoo gaboobay. Geello walaalow gaari lagama quustee goortan maxaynu yeellaa oon gobaad ku dhicinaa wabillahi towfiiq.